Hadalkii aan xaqa u lahaa ee aan u qaylinayo waaye, ma aha point of order. Mahadsanid, guddoomiye, mar labaad. Run ahaantii waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta mashaariicda. Guddoomiye, wasiirka waxaan rabaa inuu faahfaahin dheeraad ah laga bixiyo, sababtoo ah fura 18-ka gobol sida qoondada loo qoondeeyey, nimankii soo qorsheeyey ee muxuu ahay iyo muxuu ahay talagalkii gobollada ma furfuro. Waxaad arkaysaa mashaariic waxaa loogu talagalay 450 milyan, inta badanna ay lacagaha ku dhumaan waa wasiirka waxaan leeyahay arrintaas iyada anigu malahay waa la xadaa, laakiin meelaha ay ku dhumaan aan leeyahay. Waxaan leeyahay wasiir, arrintaas iyadaa iyadoo qeexan in la keena ayaa fiican. Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan muxuu ahay wax yar oo qaldaadahoo naga dhexdhacaya aan iftiimiyo. Moodaa Soomaalinimada horta marka ugu horeyso sir ma aha, laakiin Soomaaliya sir la qariyay leedahay. Waxaa noo socota dayn cafis muddo badan, 5 sano iyo 6 sano. Waxaa soo daadintida ugu badan wasiir Beyle. Marka aan wasiir Beyle xagano oo aan asaga sharaftiisa iyo muxuu ahay hawshii uu soo watay aan dhaliilno, dowladihii caalamiga ahaa ee dayn cafintaas naga shaqaynayay ee lala fadhiisanay, daynta ma aha in laiska cafiyo. Dowladdii daynta nagu laheyd waxaa la leeyahay dhaqaalahayna kan noocaan aan ku jirnaa, waxaan rabnaa dayntaan aad nagu leedihiin in naga cafisiin. Haddii annaga aan isleenahay corruption aan ku jirnaa iyo maalin walba muxuu ahay wejigii dalka aan muxuu ahay aan annaga aanan kaxishoonaynin ee aan fadeexaynayno, see noogula aaminayaa in day noogula cafiyo? Dad badan oo hadlay waxa ay ka hadleen in muxuu ahay corruption ugu badan, xataa wasaaradda maaliyadda afka ku dhufatay in muxuu ahay corruptionka ugu badan meesha ugu hoose aan ugu jirno. Meesha ugu hoose markaan nagula qoraayay hal qofoo noo matalaya annaga oo dhahay maya maya, annaga waxa aad qoraysiin raalli kama nihin ma lehen. Annaga inaan wax oo ku habbooneyn in sidaan oo kale life iyadoo tahay aan looga hadlayo inaan dalkeena aan ka sheegno oo muxuu ahay annaga aan sii buubuunino. Waayo shirarka la qabto oo baarlamaanka uu qabto waa laba nooc. Shir loogu talagalay saxaafadda oo muxuu ahay sirta muhiimka ahna aan la soo bandhigaynin, iyo shir albaab yahay oo aan waxba laisu abiyeelaynin. Marka kii shirkii albaabadu xiran tahay la rabay in lagu qabto ayaa iyadoo saxaafadda ay taagan tahay oo wax walba ay joogaan aan ka hadlayna, aan leenahay waddankeena corruption fara badanaa ka jira, berrin gaaladii iyo dadkii muxuu ahay deyma cafinta nagala shaqaynayay horey ka noodgaraysanayaan. Marka aan waddanka u turno, ayaanan siyaasadaynin. Markii dhaqaalaha saan oo kale looga hadlaayo ama miisaaniyad laga hadlaayana yaan la siyaasadaynin, si tartiiba oo qunyar socodnimo ah loo guddiga loo saaray, guddigii loo saaray warbixinta ayna siiyaan annagoo tiirka dhiganayno ha loo fuliyo. Aniga waxaan qabaa in miisaaniyaddan 5 biloodaa ka dhiman inta hadda oo aan ku doodayno, 5 biloodaa ka dhiman, 6 bilood waa la soo cunay already. Shanta bilood ee dhiman aan si muxuu lahay maxaa la yidhi miri barda duuduubaa loo laqaa, aan si duuduuba u laqno, aan u ansixinno, tanka weyn oo December imaan doonta aan u diyaar garowno xisaab xirkeeda iyo wax walbana. Wasiirka wuu noo ballan qaaday inaas nagala shaqaynayo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ha u qaado.